Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shiila Madow oo u dhow degmada Caabudwaaq. Dagaalka ayaana u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dagaalka ayaana yimid kadib markii ciidamada NISA ay doonayeen in halkaasi ay kasoo gudbiyaan laba gaari oo nooca xamuulka ah. Gawaaridaas oo sidaa wararku ay sheegayaan waday hub noocyo kala duwan leh. Gaadiidka ayaana ka yimid dhinaca Itoobiya, iyadoona ciidamada deegaanka ay leexsadeen labadaasi gawaari, taasi oo keentay dagaalka dhexmaray ciidamada NISA ee doonayay in hubkaasi ay soo gudbiyaan iyo maleeshiyaadka deegaanka. Wararka ayaana sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhan 5 ruux oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, kuwaas oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalku u dhexeeyay ee ah ciidamada NISA iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka Shiila Madow. Waxaa sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey barta internetka la arkayay dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka deegaankaasi Shiila Madow oo gawaaridaasi xamuulka kala degayay hub noocyo kala duwan isugu jira. Sidoo kalena la arkayay dadka oo hub kala duwan gawaaridaasi kala degayay, iyadoona hubkaasi noocyada dadka qaar oo iska soo duubo muuqaalo kala duwan la arkayay iyagoo wato biskoolado, qoryaha AK-47 iyo weliba noocyo kale oo ah qoryo, kuwaasi oo la arkayay inay yihiin hub cusub oo qaarkood baca ku sajaleysan. Muuqaaladaas ayaana saacadihii ugu dambeeyay guud ahaanba ku baahay baraha internetka, iyadoona dadku ay sheegayeen in hubkaasi ay qaniimeysteen. Wararka ayaana sidoo kale sheegayay in maleeshiyaadku gebi ahaanba ay leexsadeen gawaaridaas, iyadoona aanan la xaqiijin karin halka saxda ah ee hubkaasi u socday, iyadoo warar kala duwanna ay arrintaasi kasoo baxayaan.